Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, waxaan leeyahay soo dhawaada channelka, waa channelkiina, waa inaad nala socotaa mar walba. Waxaad ogaataa wiil walaalkeen oo Jarmal ku dhintay ayaan rabaa maanta barnaamijkaas inaan kusoo qaato. Adiga waxaan ka dhihi karnaa aan ka dhahno, dhegeysi wacan.
Ugu soo gudbiyo taariikhda ama aaska marxuum Axmed Cabdulcasiis Cabdulle oo ku geeriyooday dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Munich, taariikhda bisha markay ku beegnayd 18-kii bishii shanaad 2023-ka. Axmed ayaa xilligii uu geeriyooday waxaa loo wareejiyey frinjeerka oo ay dowladda ay frinjeer ku haysay muddo 2 isbuuca, waxayna dowladda ay raadinaysay cidda ehelka la ah amaba dukumentigiisa kula qoran. Dadaalo badan ayaa jiray oo ay wadeen dadka Soomaaliyeed ee communitiga ee ku nool magaalada Munich, ayagoo doonaya in meydka marxuumka geeriyooday ay la soo wareegaan ayna aastaan, balse markii dambe ayaa waxaa fududaatay in dowladdu ay fasaxdo meydkiisa, waxaana shalay aas loogu sameeyey magaalada Munich, waxayna taariikhda bisha aaskiisa ay ku beegneed 5-ta bisha lixaad 2023-ka. Aaska marxuum Cabdulcasiis Cabdulle ayaa waxaa kasoo qayb galay Soomaali kala duwan, culimo.
Jannaha ka waraabiyo, waa u ducaynaynaa, qaraabadiina samriye iimaan Allaha ka siiyo. Ninkan bishii labaad baa anaga isugu kaya dambeysay, meeshuu yaalay baanan ka shaqayn jiray. Marka Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo. Ninkan 2 wiig hadduu joogo meesha, labada wiiga kale dhakhtar buu ku jiri jiray. Yacnii madaxa bini'aadanku wuxuu qurux badan yahay inta uu caafimaad qabo. Ninkan madaxiisa sida loo qalay iyo haddii arki laydeen, waa aad bay u tacajabi laydeen. Waxaan uga markhaati kacayaa isagoo dhibtaasi haysato, meeshu meel lagu qol lagu tukado Gebet Room bay lahayd. Mar kastoy salaada gaadho inta uu joogo waan isugu iman jiray, waana ku tukan jiray. Mar uu sujuudo oo madaxa dhulka dhigi karayay, mar uu kursi ku tukadaba. Marka Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Walaalo muxsiniina baa u kacay ninkani. Waxyaaba kaga daran xanuunkaba waxaa kaga darnaa baahida ubadkiisa iyo oryihiisa. Yacni mar walba wuxuu odhan jiray baahi baa jirta, wixii markaa loo tari karayana waa loo tari karayey, wixii kalena dadku inta badan waxaad moodaa inaynu adduunuun u shaqaysano, aakhiradu inagu yar tahay. Marar fara badan codsi wuu sameeyey, marar wax loo qabtayna way jirta oo yarayd, marar aan loo qabanina way jirtay. Markaa dad muxsiniina baa u kacay markii uu khayr Allaha siiyey imaan soo cod ka soo duubay. Dadkaa muxsiniintii lacag 1680 bay ii keeneen. Waxa kaloo muxsiniin kalena ay la baxeen lacag iyaduna dhowr boqol ah. Adigu 2050 eeraan u hayaa maanta. Dad ila ballamay oo kalena waa jiraan, wixii wax ku darsanayana way u furan tahay. Ninkaas haddii aan idiin sheego, wuxuu ka tegey saddex xaas iyo 17 carruura, sagaal qof, siddeed carruura iyo maama waxay yaallaan Dhadhaab meesha laydhaha, shan carruura iyo maamadoodiina Muqdisho, afar carruura iyo maamadoodiina Muqdisho. Cid aan innaga ahayn ay sugayaan ma jirto iyo Ilaahay. Waxaan odhan lahaa aynu
ثبته بالقول الثابت. اللهم ثبته بالقول الثابت. اللهم ثبته بالقول الثابت. اللهم اغفر لنا وله وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وجارا خيرا من جاره. اللهم وقه فتنة القبر وعذاب القبر. اللهم واعذه من عذاب القبر وعذاب النار. اللهم واجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل له القبر روضة من رياض الجنة. اللهم جئنا إليك شافعين له فشفعنا فيه. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه. اللهم وسع له في قبره. اللهم ونور له فيه. اللهم ونور له فيه. اللهم ونور له فيه. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo walaalkeen, qabrigana Allah u waasiciyo. Taas midda duco waaye. Allaahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdahu, waqfir lana walahu yaa raba alcaalamiin, walijamiici almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa تحب العفو فاعف عنا، فاعف عنا وعنه وعن جميع المسلمين الأحياء منهم والأموات. Intaas ducada haddaan uga gudubno, waxaan rabaa ugu dambayn inaan dhahno walaalkeenna ahalkiisii iyo qaraabadiisii oo aan maantay in badanoo ka mid halkan aynan joogin, laakiin ay muslimiinta u yihiin ahalkiisii, inaan u tacsiyeyno ahalka khaaska iyo qoyskiisii. Ilaahay subxaanahu watacaala walaalkiin iyo waalidkiina sabir ha idinka siiyo. Ilaahayna subxaanahu watacaala gadaashihiisa idinma fidneeyo. Meeshuu ka baxana wax ka khayr badan Ilaahay ha idiin geliyo, isagana ahlu jannaadoo la jecel yahay oo lasoo dhoweeyo Allaha ka dhigo. Waxaa noogu xigtay ninkii waxaa la geeyey meesha oo dadka noloshooda laga quustay la geeyo oo dhimashadooda uun la sugaayo oo loo saacada tirinaayo, meel la yidhaahdo meel Romana Balatsa, meel isbitaal ku yaalla ayaa la geeyey baa markii ugu dambeysay khabarkiisu ku intihooday. Anigu maalintii uu dhintay laftigeeda ayaa iigu horreysay inaan dul tago oo aan nolol aanan ku gaarin, Ilaahay qudradiisa. Maalintii aan u tegey ee 18-kii bishii Maay ayuu nafbaxay aroortii subaxii hore. Aniguna maalinkaas subaxnimadii baan u tegey, waa lay geeyey asaga oo meyda oo dhintay ayaa lay dulgeeyey. Intuu noolaay kuma aanan, inkastoon isku dayey inaan helo, laakiin haddana kuma aanan guulaysan, Ilaahayna iima qorin. Laakiin dadka yaqaanay oo maaragtay uu ka mid yahay walaalkeen Ilkacase aad iyo aad bay khayrkaa uga sheegeen inuu ahlu khayr ahaa. Qofkii ahlu khayrnimada iyo ahlu diinnimada looga markhaati kacana inuu ahlu janno yahay baa la sheegaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ahlu jannaad ha ka dhigo. Masalada ku saabsan in dadkiisii wax la taro, runtii xaasaskaas iyo qoyskaas ballaaran wuu ka murgaayey, waa la ii sheegay in marka muxuu ahaa murugtii isagu intuu noolaa uu qabay inaan wixii aan ka qaban karno aan ka qabanno aad iyo aaday muhiim u tahay. Cabdulfataax waa kanaha, isaga iyo akhyaar kaleeto hawshaa iyaguna ka qabanayey, wax ka qabanaya waa jiraan. Marka insha Allahu ha la iska warqabo oo maxay ahayto juhuudda la bixinaayo ha la mideeyo, intaasun baan dhihi lahaa, si maaragtay dadkii wax loogu taro. Weliba si khaasa wuxuu aad uga fikirayay baa la yidhi qoyska yaryar ee jooga Dhadhaab, Dhadhaab jooga, oo iyagu malaha qoys yaryar oo carruur yaryar ah, adigu waxay yihiinba si loo maamulaba in xoogga la bixinayo la mideeyo oo layska warqabo ayaa aad u qurux badan. Marka taasaana iyagana waxtar u leh, isagana aynu u ducayno, ehelkiisana inaynu waxtarno ayaad moodaa hadda inay hawsha ku dhan tahay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Xagga kharashka ku baxayna waxaan filayaa Xaaji Xasan inuu maaragtay inuu kelimad ka yidhaahdo inay mudan tahay. Aan kusoo dhaweeyo, maya ducadaa iskale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkan Allah u naxariisto. Intaan hadda la socdo lacag ku dhawaad ilaa 500 oo euro gaaraya hadda kuley ku baxday. Dhalinyaro wax isku darteen waa jirtaa. Insha Allah kuley anaga dib isku wareysan doono, wixii qarashna bixin doono, ehelkana caawin doono insha Allah, wixii awoodno kajaaliid ahaan insha Allah.
Taas bedeutet asaga hadda wax gooniyahoo loo raacanayo inaysan jirin aaskiisa, oo aanan maantay la dhehaynin aaskii lacagtii ku baxday ayaa laydinka rabaa, aan la dhehaynin. Wax yaroo maaragtay 500-na dadku iyagaa isxalinaya, wax problema ma jiro.
500.
Marka yah.
5000.
500 oo euro Kale waa xalan insha Allah.
500 waaye. Allah yardaa calaykum. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin Xasan iyo intii kasoo dadaashay, dhammaantiinna waad mahadsantihiin. Wax hadda nala ku leeyahay oo saa u culusu ma jiraan. Marka insha Allahu wixii la taraayo ehelkiisa in la taro, saas ayaan dardaarmaynaa insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Maxaad odhan lahayd?
Waxaan ku yabohayaa sadaqadaasaan ku yabohayaa.
Haye, maasha Allah, ku yabo.
100 yuuroon ku keenay walaal.
Biidni illah, insha Allah, Allah ku barakeeyo. In Alla intii wax ku bixisay oo caawinaysay ama inta hadda kadib caawin doontaba barako iyo khayr badan Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran.
Nimankaana aad ha loogu duceeyo nimanka haddii gruubkaas gruub khayr badan weeye, sadaqadana ka qayb qaata inta badan.
Cabdilfataax iyo saaxiibadii.
Iyo saaxiibadii, khayr Allah siiyo, gaar ha loogu duceeyo.
Insha Allah, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, waana fasaxantihiin. Aaska inaan fasaxnaan rabnaa markaa wixii ka dambeeya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Shukran, shukran, shukran.
Horta geedka ciidda ku jirta aw.
Geedkii?
Bahal weynaa jiro ba geedka hadda iyo dejiisa bahasha soo kaleeto.
Oo godkan laga qodo ciidda lagu shubaa jirta.
Krebs keine Chance.
Ja, sehr schwierig.
Ja.
Waad maqasheen kole. Allah u naxariisto ehelkii iyo ciddii oo ka tegay. Allah sabri iima Allah ka siiyo. Walaalahay qaaliga ah, intaan ahay intaas ay ahayd. Waxaan idin leeyahay inta caruur oo ka tegay iyo saddex reerood inuu ka tegay, caruurtan ay gaarayaan 17 ilmo inay gaarayaan. Waad maqasheen kole. Tani waa adduunyo, qof walba maalin ayuu leeyahay maalintiis, qof walba maalintiis ayuu baxaa, cid maalinteeda looga kacayo male. Walaalkeen waxaan leeyahay Ilaahay khabri ha u waasiciyo, inta ehel oo ka tagayna samari iyo maalaasiyo. Asxaabteyda qaali ah, waxaan idin leeyahay inta hore nala joogto waxaan idin leeyahay noo share garee, inta naga maqan waxaan idin leeyahay walaal qaali soo dhawaada. Channelku waa channelkiina, idinka la-aantiin waxaan nahay male. Asxaabteyda, bye bye.